Tartiib abowo, ilaah kugu dhaariyay, aniga adi maanta aan khusha xadsa. Ilaah, maxaa ikaa soo raacsiiya aniga? Abow, tartiib, Allah yakhli.
Muddo aad u dheer waxaa ka dhexeeyey xiriir jaceyl, laakiin wuu la imaan waayey mustaqbal ku salaysan guur. Waxaase waalidka gabadha ay qaateen in nin kale ay siiyaan gabadhooda. Asigana wuxuu qaatay go'aan uu ku burburiyey mustaqbalka gabadhan Soomaaliyeed, waana dhacdadii ugu dambeysay oo tacaddi ah oo dhaca islamarkaana loo geysta gabar Soomaaliyeed. Kuwo badan oo tacaddi geystay hore waxaan kaga qayb qaadanay in lasoo qabto. Waxaase muhiima in muuqaalkan aad sii sheergaraysid si loo soo qabto dhagarqabahan dhibaatada u geysta haweenka Soomaaliyeed. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigoodii dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows aclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa. Tacadiyada loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed meelo kala duwan oo ka tirsan dalka ayay ka dhacaan, waxaana arrimahaasi geysta rag sheegta inay ka mid yihiin ragga Soomaaliyeed, laakiin ceebeynaya magaca Soomaaliyeed, isla magaca ragga Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka tegay damiirkii dadnimo. Waxaysan ogeyn in gabadha ay dhibaateynayaan ay la mid tahay walaashiis, hooyadiis iyo weliba midda uu dhalay ama midda uu dhali doono mustaqbalka. Waxay sidoo kale ay ka duubayaan muuqaalo argagax leh xilliga ay u galmoonayaan, ayadoo islamarkaasi ujeedkooda uu yahay in dhammaanba ay tirtiraan mustaqbalka gabadhaasi Soomaaliyeed. Waxaana arrimahan ay ka dhacayaan meelo kala duwan, sida hore aad ugu soo daabateen muuqaalo kala duwan. Waxaa jira rag ku sugan Muqdisho, madaxna uu yahay nin lagu magacaabo Cabdulaahi, kaas oo aakhirkii laga qaaday tallaabo kadib markii gacanta ay ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, dabagal dheerna lagu sameeyey. Laakiin hadda weli waxaa jira rag kale oo geysanaya tacadiyo ka dhan ah dumarka. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa loo geystay tacadi lagu baabi'iyey dhammaan mustaqbalkeeda. Waxaa arrintan geysanaya nin saaxiib la ahaa muddo dheer, jaceylna uu ka dhexeeyey, waxayna dhowr mar dhankeeda ay ka dalabtay in ay isguursadaan, islamarkaana waalidkeeda uu u imaado. Wuxuuna dhankiisa ku andacoonayay inuusan lahayn awood iyo tabar guur ku aadan iyo weliba mustaqbal in guri uu dhiso, taas oo dhankiisa uu ku macnaynayay in shaqo la'aan baahsan ay haysato. Waxaana aakhirkii waalidka gabadhan oo aan magaceeda qaranna ay go'aansadeen in nin ay ku daraan gabadhooda. Wuxuuse dhankiisa uu gabadha uu ku sirsiray ama uu ku sasabay in jaceylkooda ay soo gabagabeynayaan, islamarkaana uu u sameynayo casuumaad. Si kalsooni leh ayay ugu tagtay, maadaama muddo fog jaceyl uu ka dhexeeyey, dhowr marna ay is arki jireen, laakiin uusan u geysan jirin dhibaato la mid ah middan uu u geystay. Waxaa xilligii ay u tagtay kadib uu u geystay tacaddi ka baxsan xuquuqul insaanka, wuxuuna ku sameeyey galmo aan sharci ahayn, asoo islamarkaasi gabadha xoogay. Waxaase kaaga sii daran, wuxuu ka duubay muuqaal kaas uu ku baahiyey qeybo ka mid ah baraha bulshada. Waxayse gabadha dhankeeda ay ku cataabaysaa oo ay qoomamo ay ka joogtaa u imaanshaha ninkan ay u timid muddada jaceylka uu ka dhexeeyey, waana mid damiir xumo ah sida uu u dhaqmayo ninkan. Waxaase muhiima dhammaanteen inaan ka qayb qaadanno in midkan iyo kuwa lamidka ah ee gabdhaha ka duubaya muuqaalada galmada ama ka codsanaya gabdhaha in muuqaalo ay usoo duubaan ay usoo diraan, dabadeedna baahinaya, ayagoo markaasi ka faa'iidaysanaya baahi yar oo gabadha haysato ama lacaga yar u diraya. Haddaba muuqaalkan waa mid muhiim ah, dhammaanteenana waxaa waajib uu naga saaran yahay inaan soo qabannaa midkan dhagarqabaha ah ee sidan gabadhan u dhibaateynaya.